Ilma adeerayaal, Isaaqii Gadabursiba uu ka badan yahay. Wallaahi nin been nima sheegayo. Annaga sanadkii waxaa naga dhimanayo maaragtay 1 milyan yaa naga dhimanayo, 10 milyan 10 sanaa dagaalami karaa. Marka isku taga labadiinu, inagu laba.
Waayo abti, abalukaada anaa la hadlay ninkan abtiga. Abti ukaada, waxaan ku weydiiyey maalin dhawatimeedan Jabuuti ay u dabaaldegeen 1 milyan gaadhay, xaggaad 10-ka milyan ka gaadheen?
Waa caqliga maaragtay Isaaqa waa.
Wallahi abti, waxaan run baa wanaagsan.
sug, Inaadeer.
Aniga horta waad dhasheen, laakiin waxaan ku sheegayaa.
Abti ukaadi. Annagu waxaa maaragtay majority ahaan halka deginaha mataqaanaa?
Ethiopia.
Salkaygu waa Ethiopia. Ciisaha Ethiopia degan gobolka City mise milyan baa ku qiyaas? Bal Google ku qor, adoo aanoo kuu sheegin, Google ku qor.
Dee inaa anigu ma eegin dee, laakiin tirakoobka ma hayo, ma sheegi karo.
Haye, Dirdhaba ciisaha degan mise ku qiyaas?
Soomaalida Kililkoo dhan baa
Waxa wax laga dooda maaha.
Ikaadiya ama soo koobinaya.
War annagu haddaa ugu yarnahay 11 milyan baan nahay, saaxiib.
Jabiyo.
Okay, 20 milyan noqo.
Saylic iyo
Yar suga, hadhamay maba dhameynay, sug sug.
Dee nin maanta dhan ku jirtee soo koob dee, rag way badan yihiin.
Inagu waa saacado baa hadlaysin, yar suga dee.
Daa walaalahay, waad ku soo noqoni be.
Baad ku celcelinaysaa, waa dagaal baa la galay, maxay baa la galay, waxa ma
Hadalka dulqaado, sug, ukaadi, haweenka iga joojiyo.
Ma hadda waqtiga hanaga rida abti, meesha kama shaqeyna, hore usoo.
Wiilka waxaan kuu sheegay abtiga u ahay saaxiib, aniga Jabuuti uma baahninba. Anuu nin Ciise haddaan ahay, Jabuuti kumaba xisaabtamayaba. Anuu Ethiopian maaragtay iyo Somaliland, labadaa reer, Ciisaha deegaanka Somaliland iyo Ciisaha deegaanka Etoobiya, labadaa nin baa anuu ku xisaabtamaya, ma fahantay? Ciisaha Jabuuti kumaba xisaabtamayaba, xisaabta iguma jiro. Dowladda Jabuuti way baarkin bay igu jiraysaa. Marka Isaaqow, reerka waa la safarteen siyaasad ahaan. Buur Madow iyo Faysal Faaruq way la safteen, inaguna waa raacdeen, shacab ahaan waa raacdeen, siyaasadna ahaan waa raacdeen. Laakiin ninka caanuhu ku daadanayaan ani ma aha. Ani 35-kaa sane ee meeshaa jirtay saami kuma haysan.
Soo dhiginaada, soo dhig, waad jabiyo kaadii.
War okaadi, okaadi.
Intigaaga de waa la fahmiyay, waxaan quraan baad akhriyaysaa ilaa meesha dad baa kula saaray.
War dhulkeeda Adoo quraan ma akhrinaysa, adba saacadaha dhawe ayaa hadlaysa.
Walaahi 20 daqiiqo hadlaysa.
Sudaa dadka kale jabiyo, khalaas, waxan ma dhegeysan karin haddaad ku celcelinaysa.
Waad ku soo laabanay dad kaloo Ciisaa kula saaran.
Kusoo laabanay. War adigu riiraasho, hadal hadal.
May 5 minutes, anigu waa 2 minutes, 2 minutes baan hadlayaa.
Inaadeer aduu qolka
Inaad
War Jabiyow, haddaad hadashay dee ragga ka aamu, Jabiye, ragga ka aamu haddaad hadashay, saaxib.
dee
Jiro qolkaaga maxaa ka
Inaad 20 minutes.
Qofka waa la aamusaa dee, hal saac baan ku dhegeysanana, annagu waa joognaa la meesha.
Dee inaadeer jiro.
Dad badan ba waa ku soo laab hadal.
Ka aamus, Jabiyo, Jabiyo.
Waa la dhegeystaa, waa hadashay, dadka dee dhegeyso, waa daqiiqadaas soo gabagabay.
Laba midhna kusoo dhigo, laba midh.
Ma inaad laba midhi maaha, waad dhamaystay yarkaadii.
Ha dhamaystay daa, weli muu dhameyn, ha dhamaystay daa.
Day u dhamaysta, khalaas, ma sii dhegeysan karna wax.
Laba midh kusoo dhigo.
Maya, conclusion ku jira u yardaa, ha dhamaystay.
Riiraashow.
Digee u daaya, ha dhamaysto.
Riiraashow, qaado hadalka.
Qofka weli muu gaar haddaa ka qabatid pointigiisa.
Ma dhamaysanaa. Laba Laba midh, laba midh hasiiya.
Samir ma laha.
Ha, pointigiisa ha gaaro. May, okaadi Saylici, pointigiisa ha gaaro.
Anigu waxaan la hadlayaa un beesha Isaaq ee barakaysan. Annaga Somaliland 35-kaas sano cadowna kuma ahayn, jiritaankaygana kama soo horjeedin, xuquuqna kuma haysan, ceelal biyo aan dhulkayga lagama qodin, iskuul lagama dhisin, dhakhtaryaal lagama dhisin. Dadku sidii dowladdii Somaliland ku burburtay bay u ahaa. Taana waxaa maaragtay cashuur baa maaragtay bixinaynay. Meesha Lowya Cadda la yaaho waa kastamka labaad ee Somaliland cashuurta kasoo galo, 21 milyan baa sanadkii kasoo galo. Dadka Ciisaha bixiyo halka Bulaxaar ka gaadh ilaa Lowya Cadde, xoolaha iyo ariga iyo geeliya maarata xoolaha iyo cashuur laga qaadaa. Cashuurtaa la qaadayay deegaanka Ciisaha kuma soo laamayn. Haddana waa iska aamusnayn, saami kuma haysan. Dowladdii Somaliland ee Cigaal toddoba xildhibaan baa ku lahayn oo xildhibaanada ee Somaliland, toddobadii xildhibaan saddex lix degmo ayaa la dhahay waa la xiray oo waa sida jeel weeyaan. Lix nin baa iska casilay oo dhahay deegaankayga see loo xidhayaa, waqtigii maaragtay Riyaale Kaahin, waqtigii bilowgiisii hore. Lixdii qof ee iscasilay, lix haddiiba iscasilayeen inaa lagu badlay ahayd lix kaloo qof oo Ciisaha, ma dhicin. Qof kale yaa kusoo haray, qofkiina oday maxaa aara loodhan jiray uu dhintay. Marka maamulkan Isaaqu anugu maarata inuu jiritaankiina weerar ku yahay waxaa kugu cadaynayo xildhibaanadii amba golihii maaragtay sharci deginta baarlamaanka ku lahayn way naga sifeeyeen, way naga saareen, xuquuq kale kuma haysano annaga. Haddana maanta waxay noogu direenba ina la yaaho calaamatu su-aal la geliyo deegaankeenii.
Oo la dhaho Ciise maaragtay maba deganaba amba Godobursi Ciise iskala dhulkan. Waxaas ma shaqaynayso in adeer. Haddii anagu kolkii hore sii jeednay, dee maanta waa soo jeesanay. Somaliland inay xuquuqdeennii iyo deegaanadeennii calaamad su-aal ka saarto, uu Gadabuursina qirto inuu deegaankan deganayn, unbuu dagaalkaa ku joogsan. Hadduu maaragtay intaa la waayo, Dee waa laysla waalanaya.
Ka bax. 2 daqiiqo dhaaftay, ka baxda, waa soo gaabi.
Ku socay, ku soca.
Kaadi, waxaan pointigaagu fahnay mar hore. Meeshan jacayl iyo nacayb toona ma yaalla. Waxaan Soomaali baynu nahay, 30 sannaynu madaxaa iyo timaha isku wada haysanay, cid meelo gaadhin ma jirto. Marka haddaynu taariikhda dib uga laabano, ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 20 sannadood buu Soomaalida wax ka bedelay taariikhdooda. Waana taariikhda Soomaalida waa markay ugu wanaagsanaayeen, horraysiya dambaysaba taariikh oo dhan. Adu nin Ciisaa baa tahay. Ciise 77-kii ilaa up to now fursada ayna Soomaalida kala helin bay heleen. Maxay Soomaalida ka bedesheen? Maxaad lafiina ka bedesheen? Waxba kama aydan bedelin. Kuwii Somaliland oo maamul goboleed aan aqoonsi ahayn iyo idinku isku nolol baa tihiin oo isaag fadhidaan. Marka waxa meesha yaallaa, annagu imka taanu rabnaa waxa weeyaan Ismaaciilaan meesha dhaafino, dalka Canfar baan u dhiibaynaa ama Soomaali ciddii kala qabanaysa, especially ragga Canfarta hadda u dhiibaynaa. Haddaanu gadabursinahay taaba waxaanu ka shaqayna weeyaan. Soomaali 30 sano saas kaga daba wareegaysa, hiki hiki baa ku fara badatay. Dariiq ay qaadaan nolol iyo geeri mid ay raacaan bay garan waayeen. Marka meesha waxaa yaalla, bad baanu isku soo furaynaa, baddaasi ama wayna liqi ama waynu badbaadaynaa. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan, adu waxaad ka hadlaysaa goobo la xidhay iyo inuu Isaaq waxisi iyo waxyaala hoose. Wax waa la iskala yimiday. Anoo Samaroona Isaaqa Isaaq joognay 34 sannadood, waan isku duldaalnay, saan isku eegaynay aqoonsigii mee sanadkan buu soo socdaa, ta kaluu imanayaa. Marka baash ma shaqaynayso. Marka xisaabtan ti haddaad adu 48 years adoo Ciise ah aad waxba ka bedeli kari weyda siyaasadda Soomaalida ood halkii soo fadhiday, maanta doonta waa lagugu rogayaa, saaxiib. Jabuuti baanu tegaynaa, waddanka Jabuuti la idhaahdo Canfar niman la idhahdo baan ku wareejinaynaa. Ciise waa nasanayaa, saaxiib. Maalkii kaad gelaysaan tan Saylac bay noqotay in lasku hayo ama Somalilaanta. Somaliland anagu haddaanu Samaroonay laba shay baan la taaganahay: in bahashan ama dowlad noqoto ama inaanu Xamar ku celinno iyadoo la wada socdo. Another 34 years lagama lumi karo mustaqbalka dhalinyarada.
Hilaasho, su-aalaha ku weydiinaya, Xamar maxaad ka noqonaysaa? Mayla aynu Xamar tagna, maxaad ka ahayd, maxaad ka noqoni?
Warii kaa fikirka dhamaystiray kaadi.
De may aha, intaasaan ku weydiinaya, Xamar maxaad ka ahayd, maxaad ka noqoni?
Adigu waxaad ka hadlaysaa adigu qabiil hoose kaadaan ku dhamaystiray waxa weeye.
Oo anigu ilaa ninka waxaan ahaa, eeg, aan kuu sheego.
Ii kaadi haaye.
Ismaaciil Markii hore nin libaaxaan ahaa meesha joogay.
War in adeerow, dee waxa libaaxna waad leedahay, waxna ka noqon mayna waad leedahay dhulkaadii libaaxiga waxba ka noqon mayna.
Dee hay.
War horta ninku aan dhamaysta balukaadi baliyo.
Kaadi ma erag adeer Xamar.
Dee hay, wuxuu ku leeyahay sida Dhulbahantoo kaluu ku leeyahay waa ku geynayaaye.
Dee ma ii kaadi
Dhulbahantihii baa geen waaye, waa adigaa baarkaa laga soo xidhay.
Kiciyo inaad Tan aad libaaxa ka ahayd baan ku geynaynaa.
Adigu xaggaa socotaa, ii sheeg.
Dee xaggan bisad baad ka noqotay be. Tan libaaxa ka ahayd baanu ku celinaynaa. Maxaa rabtaa ado? Magaa kuu soo gabagabeeyo. Xamar baanu ku geynaynaa. Libaaxaagii ahaw, laba libaax noqo. Iminkaa duulinaa kasii libaaxsan tahay. Waagii hore 60kii lagu geynayey wax badan baa kaa maqnaa, laakiin maanta nin siyaasad bartay baa tahay, nin turub rogi karaa tahay. Markaa anuu taan ka hadlay waxa weeye, war Soomaali way isku daashinayow. 34 years kale inagu isma saag fadhin karno. Waa in meeshan isbeddel ka dhaco. Isbeddel ka dhacay muxuu noqonayaa? Nolol ama geeri. Tan hadda aynu ku jirno walee ka tahay inaynu kusii jirin. Saylac waxay noqonaysaa badweyn Soomaali oo dhan liqda ama Soomaali o dhan ku badbaado. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynu, Ciise meeshan fursadda waa soo luusgareeyey. Ciise damboo lasii ilaashanayo oo la rabo inuu Soomaali wax ka bedelo ama lafiis wax ka bedelo lama hayo. Maanta ninka Ciise muxuu kaga duwaya ninka kale Soomaaliga? Dad reermiyiga Ciise aragto kama qurux badna reermiyiga kale Soomaaliga, hadduuna kaba hooseynba. Waxaa lagu leeyahay 48 sannadood buu dowlad ahaayoo ummad maamulayay. Maxaad ka faa'iiday dowladnimada? Waxba. Marka another 50 years kalaan xaggan soo fadhinayaa bilaa saamayn. Siyaad Barana dunida wuxuu wax kaga bedelay 20 sannadood. Adir wax la iska yeelaya maaha. Meeshan xisaab weyn baa ka socota gobolkan dhada Awdal. Xisaabta ka socotana reeruhu way la jaan qaadayaan. Annaga iyo nimanka Garxajis waan wada hadalnay. Marka realityga laga hadlo oo ah nimanka Isaaqa ugu dhow dhow, waxaa laga wada hadlay in Somaliland ama la dhaqaajiyo sida exactlyga oo noqoto dowlad madax bannaan oo ka go'an Soomaalida kale, ama in Xamar iyadoo lala xisaabtamaya straight la yahay la geeyo. Markaa kiciyow, filinkeena inagun waa gabagaboobay.
Sanadkan 2026na waa la kala miirmayaa, bur iyo biyo. Aad baa idin salaamayana.
Sirta ha wada sheegin, sirta ha wada sheegin.
Waalukaadi waana anaga Garxaji soo hadlayna walaa waxba kula heshay Gudubiirsiyow aniga eeg dhegeyso, waxaan u sheegayaa.
Hadal baan lahaa waan kasii baxaya.
Ninkaasaan iska celinaya Gudubiirsiyow kaadi aniga.
Ii kaadi horta.
Sakaaro waxaa la yidhi sakaaro saala la aasaasayay qarisaa.
Mise danaheeda.
Okaadi ninkaa waxaan u sheegayaa.
Waa gabadhaa Siiya tulmuu siiya.
Waa naga sii baxaya.
Tulmuu dhibo, tulmuu siiya.
Hadal waa naga
Tulmuu dhibo, tulmuu.
Odaya aan aamusin baan haystee.
Bay meesha ka sii baxaya.
Yahow horta.
Hadalkaygaan dhiibanaya iyo aragtideeda.
Walaal muur galbal.
Meesha ka sii baxaya.
Horta nimanka Soomaaliyeed oo tala fara kuma haysaan. Horta si fiican ii dhegaysta. Horta haddaad la socoto, European Union iyo Maraykankuba way jareen wixii Soomaali caydhi la siin jiray, way soo dhammaatay. Xafiisyadii Maraykanka ugu dambeeyo iminkay ka wada baxayaan. Waa soo gabagabowda taasi. Soomaali laba mid bay soo gelaysaa. Waxba libaax baan ahaa iyo dhurwaa baan ahaa iyo dacawaan ahaa iyo waxba ma tarayso. Runtii waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudaqarsiiyo waa dhammaaday. Arrinkan ka socda maxay gob meeshan Saylacna, laba kelmadood inankii hadda imika ugu dambeeyey, laba kelmadoodna waan ku raacsanahay, inna waan ku diidanay. Waan ku raacsanahay, Saylac waxay noqonaysaa halkii ama Soomaali lagu liqi lahaa ama ay Soomaali isugu iman lahayd oo ay cagaheeda ku wada istaagi lahayd iyadoo gacanta is haysata. Taa waan ku raacsan.
Labada dhinacba.
Waxaan ka soo horjeedaa Canfar baa loo dhiibayaa Jabuuti, taa waan ka soo horjeedaa. Waxaad ogaataa ninka Canfarkaa iyo ninka Oromkaahiba adiga Soomaali bay ku arkaan. Adigu ama iskala qoloqolee ama iskala gur ama isnac ama isu soo ur, labadaba waxaa ka go'an Soomaali inay cagta hoosteeda geliyaan. Oromo hadday noqoto iyo hadday noqoto maxay daytay ninka la yidhaahdo Canfar, Amxaar iyo Tigreena inay dowlad weyn oo Itoobiya la yidhaahdo.